Yaasha golaha wakiilada, horta marka ugu horeysa waxaa muhiima inaynu diyaar u nahay inaynu wax qabanno. Markaynu ajandaha eegayno, aynu doonayno maanta in ajandaha loo codeeyo, horta marka ugu horeysa mas-uuliyiin doonaya inay 18 saacadood shaqeeyaan waxay qaban karaanna waa wax iska kooban. Marka ugu horeysa waxaan codsan lahaa goluhu inuu ogolaado inuu 36 saacadood shaqeeyo. Waa midda koowaad, oo taasoo ah sal u ah in wax la qabto haddii la doonayo weeyaan. Baahiyaadka inoo yaalla iyo dalka maanta meesha uu marayo waxa weeye mid u baahan in wakti badan la geliyo si wax badan loogu shaqeeyo. Waxa ugu muhiimsan ee aynu ka hadlaynaa waa shuruuc. Waxa aynu doonaynaa inaynu curino ama aynu ansixino ama aynu samayno ama waxa weeye waa shuruuc weeyaan. Shuruucduna waxay u baahan yihiin waqti badan in la geliyo. Taasi waa codsigayga koowaad. Waad ogtihiinoo adduunyada marka laga hadlayo waxa ugu horeeya waxa weeye in qof bini aadana la badbaadiyo. Badbaadada qof in la badbaadiyaa waxa ugu horeeya ee ka horeysa in xeer caymis la ansixiyo, in xeer kale la ansixiyo. Sababtoo ah waad la socotaanoo suuqa Waheen markuu gubtay, sababtii uu gubtay waxaa lagu sheegaa inay waayar uu gubtay. Dalkeenna maalimo dhaweedu roobku daa, waad arkayseen xoolo laydhku ku dhegay oo uu ka gariirinayo oo meel walba lasoo dhigayay. Dusheena waxaa mara kumaan kun dab ah oo aynaan wax aqoona u lahayn iyo waxayna yeelayaan. Shirkadaha jira lacag inaga qaada oo dadka leyrka u geliya. Marka ugu horreysa waxaa muhiima inaynu u samayno shuruuc lagu kala xadeeyo waayarada dusheena maraya ee aynu gebigeennaba riskiga ku jirno aynaan ogeyn. Taas waa waxa koowaad ee aynu doonayno inaynu haddaynu ajandahana ku darsanayno ama waktiga dheeraadka ee aynu u baahannahay aynu shuruucda ku samaysanayno. Teeda labaad, dalku wuxuu ku jiraa horumar. Waad ogtihiin iyadoo awalba waddooyinkeenu ay iska xumaayeen, wadayaasheenuna ay xumaayeen, dalku wada xume iyo wada xume ku jiray, horumarka iyo shuruucdu inay wada socdaan ayaa muhiima. Waxaa la sameeyey waddooyin dhaadheer oo aada loo socdo oo Berbera Corridor ay ugu horeyso. Waad arkaysaa dadka inaanay wax xog ah aanay ka haysan. Gaari 100 ku socda ayaa waxaad ugu soo baxaysaa gaari kale oo waddada dhexdiisa dhigay. Ma garanayo qofkan in loo sheego inuu waddada ka leexiyo gaariga oo dhinac u saaro si gaariga kale uu xawaaro inuu ku socdo kuma uma qornaba. Waad ogtihiinoo waddadan udhaxaysa Gabiley iyo Hargeysa waxaan u malaya 6 bilood gudahood 11 qof baa ku dhintay. Waxyaabahaasoo dhan waxay nooga baahan yihiin inaynu dardar gelino. Waa amnigay ka mid yihiin waxaas. Amnigu ma aha uun in cid kugu soo duusha ama cid kale oo wax ku yeesha ama tuug ku xada. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha u baahan amni inay helaan oo shuruuc loo sameeyo lana hagaajiyo. Waxaa kaloo qodobka saddexaad waxa weeyaan kala xadaynta hay-adaha dowladda. Shuruuc baa dalka ka baxa, shuruuc baa baarlamaankii hore ka baxay. Hay-adaha dowladdu waxay leeyihiin xeerar lagu asaasay. Waxaad arkaysaa isku soo tallow. Mukhtaar waa kii markii mudan Mukhtaar waa kii ka sheekeynayay lahaa dowladda hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa ka sii daran, waad maqasheen baan u malaynayaa, dowladdu waxay leedahay hay-adda tayada oo ay samaysay oo xeer lagu asaasay. Waxaa jira laab wakaaladda biyuhu leedahay oo isna tayada biyaha qaabilsan. Waxaad og tihiin wasaaradda ganacsiguna iyaduna bixisay laab kale. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin waa waxyaabaha kale xadinta hay-adaha dowladda, waxyaabaha daruuriga ah ee u baahan in marka u horeysa in shuruuc loo helo. Horta kuwaasaa kow ka ah. Marka mudanayaal, sida aynu wada ogsoonnahay, markaynu eegno ajandahan aynu hayno, waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay wakti in la geliyo, waayo waxaa loo baahan yahay inaynu soo saarno shuruuc shaqaysa, dabagalnana shuruucdii hore, kuwii innaga naga baxay iska daaya, kuwii golihii hore ka baxay. Waxaa jira shuruuc badan oo golihii hore ka baxay oo aan shaqayn oo aan wax dabagalana lagu samayn. Inay shuruucdaasi hirgaleen, maxay u hirgeli waayeen? Macna male inaynu maalin walba sharci cusub soo saarno innagu oo aan ogeyn kuwii hore inay shaqaynayaan oo aynu arkayno iska qabsiga hay-adaha dowladda. Waxaan kusoo koobi lahaa anugu, waxaynu u baahannahay inaynu marka u horeyso diyaar u noqonno dad wax qabanaya inaynu nahay, si aynu uga midho dhalino. Una waxa ugu horreeya aynu soo saaraynaa ay yihiin shuruucda arrimaha bulshada, kaa caafimaadka, kaa waxbarashada, kaa gaadiidka, kaa leydhka iyo korontada. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha daruuriga ah ee iminka loo baahan yahay dalku inuu hore u helo. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.